Kulantii wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo. Aynu ku horeyna dhanka iyo beydka Ilaaha iyo xujaajta iyo weliba banka Carafa oo ay maanta ku sugnaayeen xujaaj fara badan oo sanadkan xajayey banka Carafa, iyaga oo Ilaahay baryayey kana rajaynayey naxariistiisa, dhinaca kalena ka magangelaya cadaabkiisa.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك، لا شريك لك.
Maalinta Carafa waa maalinta bandhiga isu soo baxa ugu weynee dadka muslimiinta ee dunida oo sanadkiiba hal mar dhaca. Dhinaca kalena xajku waa mid ka mid ah arkaanta islaamka ah oo looga baahan yahay qofka muslimka ah ugu yaraan hal mar guto inta uu nool yahay haddii uu awoodo. Haddaba daawadayaal, xujaajta ayaa maanta u boqolay subaxnimadii hore dhinaca ayaa Carafa, iyaga oo maalintoodii halkaasi ku qaatay. Waxa ay ku tukadeen salaadihii duhurka iyo casarka. Dhinaca kalena masjidka Annimra oo ku yaala banka Carafa ayaa masaajidkaasi maanta laga sii daayay khudbad xujaajta muslimiinta iyo weliba waxyaabaha ku xeeran dadka muslimiinta lagu wacyigelinayay. Sheekh Yuusuf bin Maxamed bin Saciid oo khudbadda Carafa jeediyey ayaa muslimiinta ugu baaqay inay isugu yimaadaan kalgacal iyo jacayl, kana fogaadaan wax kasta oo isqabqabsiya iyo khilaafaada, taasoo ku sheegay inay muslimiinta kala fogeynayso. Dhinaca kalena xafiiska arrimaha labada masjid ee xaramka ayaa shaaca ka qaaday in khudbadda Carafee sanadkan lagu baahiyey 20 luuqadood oo caalami ah, kuwaasoo ay ugu horeeyaan luuqadda Turkiga, Ingiriiska, Faransiiska, Isbaanishka, Bortuqiiska, Axmaariga iyo kuwo kale, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Sacuudi. Sidoo kale xafiiska labada xaram arrimihiisa u qaabilsan ayaa sheegay in maanta loogu talagalay inay daawadaan khudbadda Carafo dad gaadhaya ilaa iyo 300 oo milyan oo muslimiina oo ku kala nool daafaha dunida. Haddaba markii ay qoraxdu liiqa dhigtay, xujaajta ayaa kasoo boqoolay banka Carafa iyagoo caawa u hoyanaya Musdalifa cibaadadooda inta ka harsan tan iyo waaberiga. Maalinta Arbacada ah xujaajtu waxa ay mar kale aadi doonaan dhanka iyo jamaraadka ee dhinaca dhagax tuurka, iyaga oo bilaabi doona maalintii ugu horeysay ee jamaraadka. Dhinaca kalena maalinta Arbacada waa maalinta Ciidul Adxa ama ciidda weyn uu Ilaahay ugu magac daray oo muslimiinta caalamka ay ku ciidi doonaan intooda aan xujaajta ahayn. Dhinaca kalena dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in maanta ay dadka muslimiinta ee xajka sanadkan ay gaadhayeen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 2 milyan oo qof oo muslimiina oo ka kala yimid daafaha dunida. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Sacuudigu ay ogolaadeen dadka xajka sanadkan in si buuxda loo yimaado, kadib markii laga baxay ama uu horey u saameeyey cudurka COVID-19 oo isagu sanadihii xigxigay caqabadeeyey xajka ama tiradii aada hoos loogu dhimay. Xujaajta ayaa sanadkan iyagu dareemaya raaxo weyn marka la eego. Dhinaca kalena dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay sanadkan samaysay tashiilaad fara badan oo xujaajta Ilaahay loogu talagalay si ay cibaadadooda ugu fududaato. Xujaaj fara badan oo ka kala yimid daafaha dunida ayaa iyagu farxadooda iyo weliba reereyntooda sheegay inta ay ku sugan yihiin Maka guud ahaan iyo weliba cibaadada xajka Ilaahay sanadkan waafajiyaba dadka. Haddaba sanadkan xajka aaday waxaa kamid a xujaajta Soomaalida oo lagu sheegay tiradooda inay qiyaastii gaadhayeen ilaa iyo 11,000 oo qof oo sanadkan xujaaja oo ka tegay guud ahaan dalka Soomaaliya. Xajka ayaa muslimiinta uga dhigan kulanka ugu weyn ay isugu yimaadaan, iyaga oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay rugni ka mid a arkaantiisa islaamka. Haddaynu kaga tagno intaa wararka xajka ah, aynu aadno dhanka Puntland iyo weliba Galmudug. Labada maamul ayaa isku dayaya inay nabad ka dhex dhaliyaan beela halkaasi ku dagaalamaya. Halkaasna waxaa laga faray shir arrimahaasi ku saabsan. Barihii u dambeysay waxaa gobolada Soomaaliya meelo kamida kusoo badanayay colaada dhinaca qabaa'ilka ku salaysan.
Muddo 4 maalmood ah maamulada iyo ciidamadu waxay ku jireen hawshaas, waxay ku howlanaayeen sidii hawshaas xabad joojin loo samayn lahaa, sidii dadka ehelka ah oo dhibaatadu dhex martay dhibaato dambe aysan u dhex marinin, sidii loogu kala dabqaadi lahaa, sidii ciidamo hadday jiraan loo kala guri lahaa oo loo kala kaxayn lahaa. Intaa dabadeed annagoo wada jir ah labadeeda maamul, saaxiibkay Mareexaan Tiim uu hogaaminayo oo dhinacaas ka yimid Galmudug iyo tiim anigu aan hogaaminayo oo dhinaca Puntland ka yimid. Waxaa weheliyey oo intaa dheer ciidan isku dhafa oo gobolka uu leeyahay oo saraakiishiisii ay nala fadhiyaan, taliyihiisii iyo taliya ku-xigeenkiisiiba ay joogaan, ciidankiina meesha ay joogaan. Ciidankaasi waxaan uga mahad celinayaa shaqadii ay qabteen, sidii hari habeenka ay u soconayeen oo u shaqaynayeen, maalintiina qoraxda ugu soconayeen, habeenkiina dhaxanta ugu adkaysanayeen. Waa cimilo aysan aqoon oo ka bedelan cimiladii ay yaqaaneen. Dhib badan inay ku keentay waa suuragal, laakiin waxay u dhabar adeegeen xanuun kastoo ay leedahay. Subax walba waxay sameeyaan sahan, waxay qabtaan shaqo, waxay meel kasta oo tuhun laga qabo bay tagaan, waxay kala diraan cid kasta oo urursan. Waan u mahad celinayaa 100%, shaqo wanaagsan bay qabteen. Annaga maamulka iyo odayaal nala socday waxaanu qabanay shaqo. Shaqada aan qabanayna waxay ahayd inaanu odayaasha labada dhinac aan gaargaar ula wada hadallo. Mid walba saddex jeer aan nimid, Towfiiqna saddex jeer baan tagnay, Afar Waaqana saddex jeer aan nimid. Waxaanu u nimid wada hadal, saddexdii jeerba waa ku guulaysanay. Dad akhyaar ah, odayaal ah, isima leh, labeen ah, caqli u saaxiib ah, culummo ah waan ugu nimid. Labada dhinacba waxay ka garaabeen dhacdadii dhacday. Labada dhinacba waxa ay rabaan inay ka samafalaan wixii meeshaa ka dhacay. Waa uga mahad celinaynaa 100%.
Waxaan ku soo baxnay dhacdadaas maalintii afraad baan joognaa iyo cawadii saddexaad. Waxaan ka gaarnay arrimahaas guulo wax ku ool ah, iyadoo ay shaqaynayeen ciidamada amniga labada maamul, la yidhaahdo ciidanka isku dhafka loogu talagalay xasilinta dhacdooyinka labada dhinac. Ciidankaas oo xaqiiqdii lagu nastay ummadda Galmudugna aan leeyahay ciidankaas si dhow uga warqaba. Aan ugu nimid meeshan oo dhacdadu ay ka dhacday oo reer Tawfiiq iyo reer Afbarwaaqo, ayaguna sidoo kale si wanaagsan, ehelnimo leh, dhagafudeyd leh, ismaqal leh ayay, maxaan ku idhaahdaa, ciidanka amnigana ula shaqeeyeen oo gacan u siiyeen maamulka iyo isimada iyo dadkii, maxaan ku idhahdaa, ka socday labadaa isteedna noola shaqeeyeen sida runta ah.
Wasiirka xanaanada xoolaha ee Soomaaliya ayaa sheegay in amar laga soo saaray inaan xoolaha lagu qali karin berito maalinta ciidda ee Arbacada ah, aan lagu qali karin meel ka baxsan sayladaha loo qoondeeyey ee dhinaca xoolaha.
Sidaa la socotid, maalmihii lasoo dhaafay waxaa wasaaradda ka soo baxday war-saxaafadeed ku aadan qaabka arrimahaas loo wajahay. Wasaaraddu waxay leedahay qayb caafimaad. Wax ugu horeeyo oo muhiimadda aan amaamiirta ku bixinay in laga warqabo xoolaha la qalaayo caafimaadkooda, inaysan noqonin xoolaha la qalaayo kuwa dhedi oo caafimaad qaba. Dhediga naftiisa dhowr nooc isku jira. Macnaha caafimaad qaba waxaan ula jeedaa dhedi oo aanan markaas lahayn calaamada ama naas la'aan ahayn ama dhalitaanka aanan ka bixin muddadii uu dhali lahaa, waxyaabo badan. Marka war-saxaafadeedkaasaan soo saarnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, insha Allah, dadka howlahaas ku howlan dhammaantood, hadday dad muxsiniin oo wax baxsanaya oo sadaqa baxsanaya yihiin iyo kuwo kale hadday yihiinba, ummadda Soomaaliyeed inay oo awaamiirta ka soo baxday wasaaradda ay u hoggaansamaan, la ilaaliyo sharafta iyo karaamada ummaddu ay leedahay iyo xoolahooda la ilaaliyo. Waxaan kaloon rabnaa in la ilaaliyo nadaafadda iyo bii'ada, aanan loo isticmaalin in xoolaha meeshii la arko oon laiskaga qalo, oo loo isticmaalo meelihii loogu talagalay oo xoolaha loogu talagalay, ama kawaano ahaadaan ama bara cayiman oo loo cayimay. Insha Allahu wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladaha hoose ee maamulka gobolka Banaadir ama dowladaha hoose ee maamul goboleedyada dhammaantood iyo wasaaradaha ayagoo iskaashanaya, insha Allah arrintaas waxaan rajaynaynaa in si qurux badan ay u dhacdo. Ilaahay idinkii awaamiirtana waa baxday. Waxaan rajaynaynaa sida ugu qurux badan oo isbeddel oo la taaban karo inuu dhinacaas ka yimaado. Waa mahadsantihiin idinka naftiinana dareel ahaan iyo waxyaabihii hore aad usoo aragteen in wax laga qabto inaad fariimaha aad la weydiisaan su-aalahaas. Waa idinkugu mahadnaqaynaa.
Daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii habeennimo. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo nabad gelyo.